Marka hore waxaan halkan salaan diiran aan ugu soo gudbin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabay inaan idin sheego in sanadka cusub bisha Janaayo 14-keeda ay furmi doonaan tartanka wiilasha kubadda koleyga ee Geeska Afrika, taasoo xulka qaranka Soomaaliya ay cayaarahaas ugu qaybgeli doonaan. Marka dhammaan bahweynta isboortiga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan xulka wiilasha kubadda koleyga ee Soomaaliya.